بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الباب الثالث الكناية. لفظ به لازم معناه قصد مع جواز قصده معه ترد إلى اختصاص الوصف بالموصوف كالخير في العزلة يا ذا السوف، ونفس موصوف ووصف والغرض إيضاح اختصار أو صون عرض أو انتقاء اللفظ لاستجهان ونحوه كاللمس والإتيان. ثم المجاز والكنى أبلغ من تصريح أو حقيقة كذا زكين في الفن تقديم استعارة على تشبيه أيضا باتفاق العقلاء. الباب الثالث baabkii saddexaad alkinaayatu kinaayo weeye. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii balaaqada ka hadlayey ee manduumadii Aljawhar lmaknuun fi sadafi halaathati alfunuun, isla markaana uu lahaa Cabdiraxmaan Alukhduri calayhi raxmat ullah. Balaaqadu sidaa hore aan u soo sheegnay saddex fanni ayay ka kooban tahay, waa macaani iyo bayaan iyo badiic. Saddexdaa fanni labadii ugu muhiimsaneyd ayaan ka soo baxnay. Weliba kii hore ee macaaniga ayaan ka soo baxnay, bayaankana dabayaaqadiisii ayaan maraynaa. Bayaanka ayaa wuxuu ka kooban yahay saddex baab. Saddexdaa baab oo ah tashbiih iyo majaaz iyo kinaayo. Tashbiih iyo majaaz labada ugu muhiimsan weeye uguna faraha badan, waa ka soo baxnay. Kinaayo ayuu halka ka bilaabayaayo bayaanka baabkii u dambeeyey ah. Kinaaya xagga luqada waxaa la yidhaahdaa cadamu tasriixi can ishay, shayga inaan si toose loo muujinin, la sarbeebo ayaa kinaaye la yidhaahdaa. Istilaaxana waa sida musanifka uu ku sheegi doono. Majaaska ee aan ka soo baxnay qaybtii u dambaysay musanifka wuxuu kaga hadlay majaaz loo yaqaano majaazun bitagayuri alicraabi bilxadfi ow biziyaada. Icraabkoo isbeddelo, isbeddelkaas icraabkana uu keenay ziyaado, wax la siyaadiyey ama wax la xadfay. Arrinkaasi laba arrimood, laba nuqdo ayaan baraarujinayaayo. Nuqdada hore waxaa weeye wa minhu maa icraabuhu tagayara bixadfi lafdi ow ziyaadatin tura. Labada arrimood arrin waxaa weeye majaazkan ay majaazu biziyaada oo binusqaan ay u yaqaanaan ama bitagayuri alicraabi, icraabku isbedele ay u yaqaanaan. Waxaa laazim ah kelime marka la ziyaadiyo ama kelime marka la ziyaadiyo ismi iyo ficil iyo xaraf midkay doonto ha noqoto, ama kelime la xadfo ismi iyo ficil iyo xaraf midkay doonto ha noqotee, kelimada kale icraabkeeda waa inuu isbedelaa, markaasuu majaaz imaanaya. Hadduu ziyaadada icraab isku bedelin, xadafka hadduusan icraab isku bedelin, dee majaaz kuma uma yaqaanaan. Ziyaadada hadduusan icraab isku bedelin waa sida fa bimaa naqdihim miihaaqahum oo kale. Fa bimaa naqdihim maada waa zaa'ido, maca daalika naqdi icraabkeeda isma bedelin oo ba'daa jari hays, ziyaadadaasi uma yaqaanaan majaaz. Xadafka hadduusan icraabka isku bedelinna lamid weeyaanoo waleylin kamawji lbaxri arkhaa suduurahu calaya bianwaaci lhumuumi liyabtali beyti imrulqays. Waleylin rubaa xadfan, maca daalika icraabkii isma uusan bedelina, jarkii waa baaqi, kaana uma yaqaanaan majaaz. Taasi nuqdo weeye. Ee majaaz waxa weeye icraabka markuu isbedelo, sababku isla bedelayna uu yahay lafdi la ziyaadiyey ama lafdi la xadfay. Nuqdada labaad waxa weeye ku magacaabidda lagu magacaabayo isbeddelka icraabka uu isbedelay majaaz lagu magacaabayo, tasmiyadaasi ma xaqiiqa mise majaaz bay ku tahay? Laba qol ayaa la isku khilaafsan yahay inta unaan xusuusto. Labadaa qol, qolka hore waxa weeye xaqiiquu ku yahay oo magacan majaaz ah yaa sidiisaba mushtarak lafdi ah weeye. Ishtiraagga lafdigana waa annagii soo sheegnayo, waa shay wudica biwadcin mutacadid liashyaaa mutacadida, yacnii wadci mutacadida weeyaanoo markii la dejinayey hal xaqiiqa looma dejinine.
Dhowr jeeraa la kala dejiyey, shay walbana markiisaa loo dejiyey. Sida ninkaa Maxamed loo yidhaahdo, kaana Maxamed loo yidhaahdo, kaana Maxamed loo yidhaahdo, dee nin walba maalinku dhashaa magaca loo dejiyey. Waa wadci kala duwan, waa yahay mutacadid ah. Ishtiraagga lafdiga ah weeye, oo lafdigan majaazka waxaa loo doojiyey majaaskii aan soo marnay, hadduu luqawi yahay iyo hadduu caqli yahayba, iyo majaazu bilxadfi ow biziyaada, labadaba majaaz baa lagu magacaabaa, waana ishtiraak lafdi ah, xaqiiquna ku yahay. Qool halkaasuu mariyey. Qoolla wuxuu leeyay maya, ku magacaabidda majaaz lagu magacaabay lafteeda majaaz ah, waana majaazu isticaara, majaazu isticaara wey. Taqriirkeedana wuxuu noqonayaa shubihat alkalimatu almuntaqilatu can icraabiha alasliy bilkalimati almuntaqilati can macnaaha alasliy bijaamici alintiqaali can alasli fi kullin, wastuciira lafdu lmushabahi bihi wahuwa almajaaz cala tariiqi alisticaarati almusaraxa. Yacni shubihat alkalimatu almuntaqilatu, kelimadii ka guurtay can icraabiha alasliy, icraabkeedii asliga ahaa kelimadii ka guurtay ayaa waxaa lagu shabbahay bilkelimati almuntaqilati can macnaaha alasliy, kelimadii macnaheedii asalka ahayd ka guurtay, sida muxuu ahaa ra'aytu asadan oo kale. Bijaamici alintiqaali fii kullin, jaamica ka dhexeeyana waxa guuritaanka mid walba meeshii lagu yaqaanay uu ka guuray weeye. Wastuciira lafdu lmushabbahi bihi, mushabbahu bihiga ra'aytu asadan soo majaaz ma ahayn magaciisa, magacaasaa la soo caariyay qaatay majaaznimada ah, isticaaro musarruxuu ku yahay. Qolana waddadaasay mariyeen. Waa nuqdo labaad. Labadaa nuqda baraarujintooda ayaan doonaya. Kinaayadii baa kuu timid. Kinaayada horta awalan laba qool ayaa la isugu khilaafsan yahay ama saddex qool ayaa la isugu khilaafsan yahayoo xaqiiqa miyaa ise majaaz weeye mise wax kale weeye. Qolka raajixa waxa weeye xaqiiqana ma aha, majaazna ma aha, way u dhexaysaa, wasat weeye. Kinaayadu xaqiiqana ma aha, majaazna ma aha. Majaazka meelay ka shabbahdaa, xaqiiqadana meelay ka shabbahdaa. Majaazka waxay ka shabbahdaa, majaazka iyo kinaayada labadaba waa alintiqaalu min almalzuumi ila allaazimi bilqariina, maca qariina. Yacnii shay malzuum ah in laga guuro, laazimna loo guuro, qariinana ay meesha taallo. Oo ra'aytu asadan markaan leenahay, waxaa laga guurayaa, waxaan cabbirnay asad, lafdigan asad ayaa laga guurayaa, laasimkiisii baana muraadka uu yahay oo ah geesinimadii, oo libaaxa geesinimaa laasimtahay. Malzuumkii asad ahaa ayaa laga guuri, laasimka geesinimadaana loo jeedaa. Markaan idhaahno zaydun tawiilu najaad, tawiilu najaad sida dheerida oo malzuumkaa laga guuri, tuulul qaama oo laasimkii ayaa loo guurayaa. Waa yahay mid walbana qariinuu leeyahayoo kanna qariinada madxi weeye, ammaanta la ammaanaya, kaasna qariinadu waa gees, muxuu ahaa, qariino maanicadeedii waa in la raaciyaa oo fil xamaami wax la yidhaha lamida la yidhaahdaa. Halkaa wuxuu ka shabbahaa majaaz yay ka shabbahdaa kinaayadu. Waxay kaga beddelan tahay qariinada majaazka waa maanico oo macnihii asalka ah in loo jeeday diidi. Amaa qariinada kinaayada maanica ma aha, macnihii loo malzuumka laasimka iyadoo loo jeedo, malzuumka in loo jeedana waa dhici karta, oo laasimka malzuumka labadaba loo wada jeedo. Oo zaydu tawiilu najaar markaan leeyahay, sida dheeridiina inaan u jeedo oo malzuumkii ah, taagnidiisaa dheer inaan u jeedana waa dhici kartaa, oo labadiiba aan wada jeedo. Halkaasay ku kala beddelan yihiin. Xaqiiqada kinaayadu waxay ka shabbahdaa, xaqiiqadu dee waa shay lafdigii loo dejiyey macnihiisi caadiga ahaa, lafdi macnihii loo dejiyey loo isticmaalayo wey xaqiiqadu. Kinaayaduna macnihii asalka ahaa ee loo dejiyey in loo isticmaalaa dhici karto oo loo jeedo, iyadoo laasimkiina loola jeedo. Halkaanaa xaqiiqaday ka shabbahdaa. Marka wasat weeyaanoo way u dhaxaysaa wakaa. Lafdun hiya kinaayadii lafdun lafdi weeye, lafdiga oo laazimu macnaahu macnihiisa waxa laazimaa, qusida loo jeedaa laasimka bihi lafdigaa loola jeedaa, maca jawaasi qasdihi macnihiisa asalka ah iyadoo loola jeedi karo, macahu maca laazimi laasimka miciina loola jeedi karo.
Turaddu waa la celinayaa ilaa ikhtisaasi lwasfi, wasfi ee usugidiisa, lilmawsuufi, bilmawsuufi, mawsuuf loo sugo. Ama turaddu waa la aroorini, ama tariddu way soo aroori kinaayadii, ama yeriddu lafdigii wuu soo aroori, intaba saxiix wey. Ilaa ikhtisaasi lwasfi, wasfi sugiddiisa, bilmawsuufi loo sugo. Wadaalika kalkhayru, khayrka, fi lcuslati, fogaanshaha ayuu ku sugan yahay, yaada suufiyu, suufiganu. Wa nafsi mawsuufin, mawsuuf naftiisa ayay u sugnaatay, iyo wa wasfin, wasfi ayay u sugnaatay. Waalgaradu, ujeeddadana, iidaaxun, caddayn weeye, ikhtisaarun, gaabin weeye, wa sawnun, ilaalin weeye, ilaalinta oo carada uu qasdayo mutakalimka, aw intiqaa'u lafdi, lafdi doorashadii weeye, listijhaanin, xumi uu xun yahay darteedana mid kale loo doortay, iyo wanaxwihi, waxaa la midka ah, kallamsi walityaani weeyaane. Saddex arrimood ayuu kinaayada kaga hadlay. Saddexdaa arrimood, arrinka hore waxaa weeye kinaayaduu tacriifiyey. Arrinka labaadna aqsaamta kinaayada ay u qaybsato ayuu sheegay. Arrinka saddexaadna aqraad iyo danta loo keenaa kinaaye maxay tahay. Saddexdaa arrimooduu kaga hadlay. Kinaayada tacriifinteeda waa sidaan soo sheegnay, waa lafdi ee malzuumkii inta la cabbiray laasimu macnaahuna loo jeedo, macnihiisa kii laasimayey ayaa loola jeedaa. Oo markaa malzuumkaa la cabbiray laasimka macnihiisaa loola jeedaana xaqiiqadiyaa lagu bixinayaa. Waa yahay, maca jawaasi qasdihi macahu. Malzuumka marka loo laasimka marka loo jeedo, malzuumka laftii in loola jeedana wax dhici kara wey, laazim maaha in loola jeedo, wax dhici kara wey. Waa yahay, taasi waa tacriifka muxuu ahaa kinaayada. Waa min tacbiiri almalzuumi wa iraadati allaazimi maca qariinati hayr maanica. Malzuum ayaa la cabiray, laasimka ayaana loo jeedaa, qariinaana meesha taalla, maanica ma aha qariinada, oo malzuumka laftii in loola jeedo laasimka miciisa ayaa dhici karta. Kaa waa tacriifkiisi. Waa yahay, isticaarada waxaan u jeedaa kinaayadu maxay u qaybsantaa? Saddex qayb ayay u qaybsantaa: maa yutlabu bihi alihbaatu, maa yutlabu bihi almawsuuf, wamaa yutlabu bihi asifa. Saddexdaasay u qaybsantaa. Maa yutlabu bihi alihbaatu, ihbaatu sifati lilmawsuuf, sifa mawsuuf in loo sugo ayay kinaaye ka tahay. Miaal waxaa tihi athawbu almajdu bayna thawbayhi, almajdu deeqdu, bayna thawbayhi, labadiisa mara dhexdooda ayay ku jirtaa. Yacni majdiga iyo deeqsinimada ayaa dooni Zayd inaad u sugto. Sugiddii aad Zayd u sugi lahayd ayaad ka kinaayootay, waxaad ku kinaayootay majdigii inaad u sugto qofka shay uu ku dhex sugan yahay, waa maryihiisii, asagaa ku dhex sugan soo maha, maryihii baad u sugtay. Waa yahay. Alkhayru fi lcuslati, alkhayru khayrka, fi lcuslati, fogaanshaha ayuu ku sugnaaday, dadka laga fogaado, duur la galo. Haddaba khayrku fogaanshuhu ku sugnaaday waxay kinaaye ka tahay ihbaat oo khayrkaad rabtaa inaad u sugto qofka dadka ka fogaaday. Haddaba qofkii dadka ka fogaado muctasilka ahaa, sugiddii aad u sugi laheed ayaad ka kinaayootay, oo waxaad ku kinaayootay qofkaas dadka ka fogaaday ee meeshuu ku fogaan lahaayoo cusladii ah yaad u sugtay. Ujeeddadana waxa weeyaan oo laga kinaayoonayo khayrka in loo sugo qofka muctasilka ee fogaaday. Taasi waa maa yutlabu bihi alihbaat. Maa yutlabu bihi asifa, sifaa lagu dalbayaa. Zaydun tawiilu najaad, zaydun tawiilu najaad, tuululqaama ayay kinaaye ka tahay. Zaydun mahzuulu lfasiili, qurbiciisa waa la weedeeyey. Yacni waa tii aan soo maraynayo, marna waxay noqotaa qariiba, marna baciid ay noqotaa. Mar qariiba ay noqoniyo Zaydu tawiilunajaad markaan nidhaahno, tawiilunajaad in laga guuro, tuululqaamo oo maqsuudka ee loo guuro waasito uma baahna. Mar hadduusan waasito u baahneen, qariiba weeye, waa kinaaya qariiba ah. Baciido waxay noqoni markay wasaa'id in loo maro ay u baahan tahay. Zaydu mahzuululfasiili, deeqsi weeyaad u jeeddaa ninkani. Haddaba deeqsinimada iyo mahzuululfasiil wasaa'id badan ayaa u dhaxaysa, oo qurbaca inuu weydoobo ama neefkii yaraaye inuu weydoobo maxaa keenay? Hooyadiisa caanaha yuusan caana ka nuugin. Inuusan ka nuugin maxaa keenay? Waa la lise, lisma badna.
Oo in la lisnimo badiyo maxaa keenay? Cabbitaan badan, dad badana wax cabbihay, oo dadka badana wax cabbihay xaggee ka yimaadeen? Marti waaye. Hee, martidan xaggee ka timid? Dee ninkanaa marti qaaday, deeqsinimaa imaanay marka. Waa yahay. Marka deeqsinimadii maqsuudka ahayd ee laga kinaayoonayey iyo mahzuululfasiil wasaa'id badan baa u dhaxaysa. Waana maa yutlabu bihi sifa, maa yutlabu bihi lmawsuuf, mawsuufka mid lagu dalbayo. Waxaa tidhi jaa'a alminxaaru, kii wax gowricidda badnaa baa yimid. Zayd baad u jeeddaa, wax gowricid badnidana dee waa deeqsinimo. Waa yahay, laakiin waxaad ka kinaayoonaysaa ninkii wax gowraca badnaayee Zayd ahaa ayaad ka kinaayoonaysaa. Maa yuknaa bihi can ilmawsuuf. Saddexdaa qayb ayay u qaybsantaa. Waxaa yimid qaradka iyo maqsuudka loo keenaa maxay tahay? Maqsuudkii buu tiriyey. Maqsuudka waxaa ka mid ah shayga in la sheegaa la nacayaa, maya hadalkaad gaabsanaysaa, maya muxuu ahaa ikhtibaar xataa waa loo keenaa, waxyaaba saasa. Waa yahay. Lafdun waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay. Hiya kinaayadii lafdun lafdi weeye, lafdiga oo laazimu macnaahu, macnihiisa waxaa laazimayaa qusida loo qastay, laasimka ayaa loo qastay, bihi lafdigaana loola qastay, maca jawaazi qasdihi qasdilmacna alxaqiiqiyi, macnihii xaqiiqiga ahaa iyadoo in loo qasta bannaanideeda maceeda lala qabo, macahu maca laazimi, laazimka maciisa loola qasto. Turaddu oo daalka la shido oo radda laga keeno, ama tuuraadu la yidhaahdo waradda laga keeno, labadaba majhuul laga dhigo, iyo labadaba musamo in laga dhigo, ta in lagu mudaaraceeyo, ya in lagu mudaaraceeyo, waxoo dhan saxiix waaye, waa la wariyaa. Turaddu waa la celini, ama turadu waa la soo aroorini kinaayadii, ama tariddu kinaayadii way soo aroori, ama tariddu way noqoni, ama yaridu wuu soo aroorayaa lafdigii kinaayada ahaa ila ikhtisaasi alwasfi, wasfi ku khaas yeelidiisa bilmawsuuf. Ikhtisaaskii qasriga ahaa uma jeedo, ihbaat buu u jeedaa. Mawsuufka sifada in mawsuufka loo sugayo oo ihbaatu sifati lilmawsuufi in loo qastayo. Markaa qasri asagaa khaasa ku ahaado ama yuusan ku ahaanin farqi ma leh, ee ikhtisaaskii qasriga ahaa kuma wado haddeer. Yaridu wuu soo aroorayaa lafdigii ila ikhtisaasi lwasfi, wasfi usugiddii bilmawsuufi loo sugo. Wadalika kalkhayru, khayrka fi lcuslati fogaanshaha ayuu ku sugan yahay, yaada suufiyu suufiganow. Wa nafsi mawsuufin buu u sugnaaday, ila ikhtisaasi buu ku cadfan yahay, ilaadana bimacnaa laan bay ahayd. Wa nafsi mawsuufin, walinafsi mawsuufin, walialabi nafsi mawsuufin wey, mawsuufka naftiisoo lagu dalbayo ayuu u sugnaaday, minxaarkii iyo madyaafkii waaye. Oo wasfin ama wasfi ayuu u sugnaaday. Waalgharadu ujeeddadana iidaaxun, hadalka in la caddeeyo ayaa la doonayaa. Nawmu duxaa lam tantatiq can tafadulin, nawmu duxaa barqi hurud badan weeye gabadhu, Ibnulqays gabaygiisi weeye. Watudxi fatiitulmiski fowqa firaashiha nawmu duxaa, way barqi hurdo badan tahay. Wuxuu ku caddaynayaa makhduume inay tahay gabadhoo loo khidmeeyo, inay shaqaysan ayaan u baahnayn. Waa yahay. Iidaaxu ikhtisaaru hadal gaabsi, oo hadalka kinaayadu ku gaaban yahay, xaqiiqa in la sheego haddii la doono warkaa badan lahaa. Waa yahay. Aw sawnun ama ilaalin, carabkaadaad ka ilaalinayo waad sharfi haysa, ama waa qiimo xumadiisa iyo sharaf la'aantiisa darteed aad carabkaada uga ilaalinayo, lafdi kale ayaad uga cabiri. Waa yahay. Soonka oo carada, carada waa iska tabaabulbeyt, soonka oo carada uu u qastay mutakalimka inuu wax ilaaliyo. Aw intiqaa'u lafdi, lafdi doorashadii weeye. Intifaa'u lafdina waa la yidhahdaa, lafdigii oo la eryayo, listijhaanin xumi uu xun yahay darteeda iyo wanaxwihi xumi wax la mid ah, waa laga xishoonaya. Kalamsi walityaani, yacnii ninka iyo haweenayda arrimaha ka dhexeeyo in lamsi lagu magacaabo oo laamastu nisaa la yidhaahdo min qabli an yatamaasa, intayn isu galmoonin ayaa loo jeedaa. Walityaani isu tegiddii weeye, iyo waxaasoo idil waa kinaayo. Xataa lafdiga wati ayaa kinaayo ah, jimaacu waa kinaayo, waayo waطun ku joogsigaa la yidhahdaa asluqaha, wata'a wuu ku joogsaday weeye. Waaya wata'a yataw ta weeye amarkiisina yuu ku yimaadaa. Jimaacna isu imaatinkii weeye oo meel la isugu imaado, waxaasoo idil kinaayo weeye, magac kaluu leeyahay wakaa kalityaani.
Uma almajaazu walkunaa ablaqu min tasriixin aw xaqiiqatin kada zukin fi lfanni taqdiimu isticaaratin calaa tashbiihin aydan biitifaaqi alcuqalaa. Faslun fii maraatibi almajaazi walkunaa. Majaazka iyo kunyada derajooyinka ay kala leeyihiin, sidee u kala xoog badan yihiin, sidee u kala balaaqa badan yihiin, taasuu rabaa inuu kuu sheego. Uma almajaazu majaazka iyo walkunaa kunyooyinka ablaqu iyagaa ka balaaqa badan min tasriixin in wax la caddeeyo ow xaqiiqatin xaqiiqa la sheego. Kadaa sidaa ayaa zukina waxaa lagu ogaaday filfanni fanniga dhexdiisa waxaa lagu ogaaday taqdiimu isticaaratin isticaaro horumarinteeda calaa tashbiihin laga hormariyo aydan noqoday biitifaaqi alcuqalaa'i cuqalada iswaafaqintooda looga hormariyo. Yacni wuxuu leeyahay majaaska iyo kinaayada, tasriixa iyo xaqiiqada darajooyinka ay kala leeyihiin maxay tahay? Tasriixa waxaa qaabilsan kinaayada, xaqiiqadana majaaskaa qaabilsan. Haddaba tasriix iyo xaqiiqa labadaba waxaa ka xoog badan majaaska iyo kinaayada, oo tasriixa waxaa ka balaaqo badan, tasriix wax la caddeeya waxaa ka balaaqo badan ee kinaayada, xaqiiqadana waxaa ka balaaqo badan majaaska. Waa garannay. Waxaa yimid majaaska iyo tashbiiha ayagu sidee kala leeyihiin? Dee tashbiih waa xaqiiqo, tashbiih dee majaaz ma uusan ahayn, isagu xaqiiqaduba soo galay. Mar hadduu xaqiiqo soo galay dee majaaskaa ka xoog badan. Majaaskaa majaaskii lugawiga ha noqdo, kii caqliga ha noqdo, majaaskii muxuu ahaa mursalkii ha noqdo, isticaara ha noqdo, majaaska ayaa ka balaaqa badan muxuu ahaa tashbiiha, xaqiiqadana waa ka balaaqa badan. Intaasubuu ku wadaa, wax weyse ma aha. Uma almajaazu majaaska iyo walkunaa kunyooyinkaa ablaqu ka balaaqo badan min tasriixin in wax la caddeeyo, caddayn oo kinaayadu qaabilsan yahay, ow xaqiiqatin xaqiiquu ka balaaqa badan yahay, majaasku qaabilsan yahay. Kadaa sidaa la soo sheegay oo majaaska iyo kinaayadu tasriixa iyo xaqiiqada inay ka balaaqa badan yihiin sidaa la soo sheegay si lamida ayaa zukina waxaa la ogaaday, zukina naa'ibulfaacilkeeda taqdiimuda dambe waaye. Zukina waxaa la ogaaday filfanni, fannigan balaaqada waxaa lagu ogaaday taqdiimu isticaaratin isticaaro horumarinteeda calaa tashbiihin laga hormariyo biitifaaqi alcuqalaa'i cuqalada isku cuqalada wuxuu u jeedaa bulaqada, qolada balaaqada yaqaanu ku wadaa, inaan balaaqa aqoonin isaga waxaas hool u taalaba ma aha, soo maahan. Biitifaaqi alcuqalaa'i cuqalada isku waafaqidooda. Wallahu aclam, wsala allah wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi waasxaabihi. Ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka.